Midani waa ciqaabta ugu xun ee qof bilaadan ah uu arko. Marka hore ninka gacantiisa ayay waxay marinayaan wax kareema waag, kadib duleel yar oo tareenka banaankiisa ah ayay u saarayaan oo gacanta ay ka gelinayaan. Ninkana wuu qaylinaya isagoo xanuun aad u daran uu haayo. Sakama yar kadib waxba ma dareemayo, wuuna aamusayaa, sababtoo ah heerkulka banaanka ayaa waxa uu yahay -105 degree. Marka ay kasoo saaraan ninka gacantiisa waa ay barafoweysaa. Markaas kadibna gacanta bir ayay ka saarayaan, kadibna burus aad u weyn ayay gacanta oga garaacayaan. Sheekadani waa adduunkiioo barafooway, halka biniaadankana ay ku nool yihiin tareenkan dhexdiisa, kaasoo aanan istaagaynin si ay dadku u helaan kuleel. Tareenkan wuxuu sidaan u ordayay 17kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana awood ku leh keliya dadka tujarada ah. Dadka tujarada ahna waa kuwo ku nool qaybta hore ee tareenka, kuwaasoo ku haysta nolol cajiib ah meeshaasi. Laakiin dhanka kale, qaybta dambe ee tareenka waxaa ku nool dadkan fuqarada ah, kuwaasoo sida addoomihii ay oola dhaqmaan dadka taajiriinta ah, waxayna cuni karaan cuntada kasoo harta dadka taajiriinta ah, taasoo ay ku magacaabaan protein bars. Maalin ayaa ninkan wuxuu daahfeedayaa arrin sir ah, in cuntadan protein barska la yiraahda ay ka samaysan tahay dixri dhintay. Dadkan faqiiriinta ahna wax fikrada kama aysan haysan waxay cunayeen 17ka sano ee lasoo dhaafay.